Xildhibaan uu yahay, dadaa soo xusheen, dadaa soo doorteen. Ehelka waxaa leeyahay, maxaa u qabatay dadkii? Anigu wasaaraddan ka shaqaalaysiiyey intaas. Qaar waxaa leeyahay, guddoomiye maxkamadda saraa noqotay, maxaa dadka u qabatay? Garsoorkaan geeyey. Adeer, waa normal wey. Waxaan qof alla qofkii meel loo dhiibo, meeshaas asagaa ku magacaabanoo iska leh. Khadiija waxaa ka muhiimsan wixii dhacay, wixii aan ka hadlayno, aan ka sheegayo oo la sameynayo maalin musuq laga hadlo, ma lala xisaabtamo kuwaas. Wasiirkii hore oo ayaan dhoweed hadlayay wuu dhahay, wuu caddaystay, wuxuu yidhi: aniga wasaaraddan ganacsiga ehelkayga iyo dadkaygaan ka shaqaalaysiinayaa, waa siinayaa, waa shaqaalaysiinayaa, ayagaa number one ah. Maxaa dadkan loo soo xirxiraa, musuq maasuq loo leeyahay? Waaba garsoorka waxaa sameeyey, soo ma? Waa cadaaladeed oo la rabay in lala xisaabtamo. Su-aalaha la rabay in la weydiiyo hantidhoorka, hantidhoorka uu soo qoro, yidhaah lacagihii uu 2da sano iyo bar la qaadanaya xaggee la geeyey? Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo meel walbana waxa ka jiro waxa weeyaan ehel jecleysi, dad shaqaynayo oo shaqooyinkooda wataa in la raacdeeyo. Wasiir cusub waa imaanaya, wuxuu raacdeynaya wasiirka hore oo hore u joogay, dadkiisa iyo qaraabadiisuu raacdeynaya, kanaa dadka cusub keensanaya.
Iminka dhacdada ugu dambeysay waxay ahayd gabar loo diray tartanka orodada oo ka dhacay dalka Shiinaha, kaasi oo hadalhayn badani ka dhalatay qaabka gabadhaasi lagu soo xulay, walow wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo arrintaasi ka hadlay uu sheegay in jaamacadaha ay ka socotay gabadhaasi, halka midowda jaamacadaha war ay soo saareen ay ku beeniyeen arrintaasi. Waxaa iminka dhacday in xilka laga qaaday Khadiijo Aadan Daahir oo ahayd guddoomiyihii xiriirka orodada, islamarkaana habarir u ahayd gabadhani orodka loo diray, sida wararka qaar ay sheegayaan. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable igula sugan garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abukar, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, gaar ahaan garsoorka dalka, marna soo ahaa xilal ku-xigeenkii dalka. Garyaqaane, soo dhawow. Maalmihii lasoo dhaafay waad la socotay waxaa ka jiray dowladda, eedeymaha loo jeedinayay musuq maasuqa iyo su-aalo badan oo ku xeendaaban ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo inta barnaamijka uu socdo. Bal marka hore, see u aragtaa in hay-ada ka tirsan dowladda, mas-uuliyiin ama aan idhahday saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda in lagu soo eedeeyo musuq?
Bariis, waa ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii waxaan leeyahay filaalo wanaagsan weeye in lala xisaabtamo wax alla wixii musuqmaasuq ku kaco ama wax alla wixii ka hor yimaado habsami u socodka xukuumadda iyo dowladda iyo isla xisaabtanka. Arrinkaas aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa guul wey usoo hoyatay in lala xisaabtamo, oo runtii uu bilaaw weeye, waa bilaaw. Waxaan is leeyahay bilaaw barakeysan inuu noqdo.
Habka loo wajahay oo dhaliilo badan ay ka taagan yihiin, see u aragtaa?
Wallaahi aniga waxaan daawanayay oo runtii aan la socday qaabka oo runtii maxkamadda habraaca ay u qaadaysa dacwada. Arrinkaas aadaan usoo dhaweynaya, waayo runtii way dood furan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay arkayeen qaabka wax loo wado. Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay qof walbo musuq ama dembi lagu soo eedeeyo, ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa ee xukun ku rido lama dhihi karo waa dembiile. Hadda waxaa socda weli baaris, waxaa socdo doodii, waxaa socdo doodii iska rogista aheyd, waxaa socdo inay iska beriyeelaan weli. Mar haddii dacwadii weli ay socoto, waxaan is leeyahay bal aan iyo hab wanaag u socdo aadan usoo dhaweynaya.
Hadalhayntii saraakiishaasi musuq lagu soo eedeeyey oo taagan, waxaa dhacday shalay, maalinka shalay ahayd, in gabar markaasi la sheegay inay ka socotay jaamacadaha dalka, kana qayb galaysay tartan loo qabta jaamacadaha adduunka oo lagu qabta dalka China, Shiinaha. Waxaa dhacday orodkii in fakti horeba gabadhii ay hartay. Hadalhayn badanaa ka dhalatay qaabka lagu xulay. Idaacado badan oo adduunka ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay. Waxay noqotay arrin lagu maadeysta, islamarkaana maqaalo laga qoray Soomaaliya lagu sheegay in kaalinta koowaad musuq ay ka gashay Soomaaliya, taasina ay caddeyn u tahay gabadhani orodka loo soo diray. Walow iminka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay xilka ka qaaday Khadiijo Aadan Daahir oo lagu sheegay inay haweeneydaasi haberer u ahayd gabadha orodka loo diray, islamarkaana iyadoo xiriirka ciyaaraha fudud ay ka ahayd mas-uul. Sidee u aragtaa in adduunkii hadalhayn badan ay ka dhalatay inantaasi Soomaaliya matalaysa?
Bas beriisi walaale, horta waxaa weeyaan annaga waxaa meesha ka maqan oo runtii qof alla qofkii meel loo dhiibo.
Meeshaas asagaa ku magacaaban oo iska leh. Dhowr jeerna waan ka hadlay, dhowr jeer oo arrimahaas waa horaan u sheegay. Haddii nin meel loo magacaabo ama laga dhigo agaasime ama wasiir ama whatever title uu haysto ama guddoomiye maxkamadda sare ama qof bal meel qof marka meel loo dhiibo, meeshaas asaa ku magacaaban iyo beeshiisaa ku magacaaban. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, waxaa jirto wasaarado badan oo runtii oo la shaqaalaysiiyey qoysas, la shaqaalaysiiyey ehel xigto. Waxay noqotaba dhaqan oo lagu faano oo la yidhaahdo haye wasiiro meesha waa joogtahay, maxaad ummadda u qabatay? Waa inuu shaqaalaysiiyaa walaalihiisa, ilmuhu baaridku uu yahay. Waa waxa weeyaan business oo asaga uu leeyahay oo kale wey hay'adihii. Hadda haddii aan tusaale aan fiirino, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka waa Khadiija Aadan Daahir, waxayna habarir u tahay gabadha Nasre Abuukar la dhaho. Waa walaasheedaa dhashay oo la yidhaahdo Caasho Aadan Daahir, oo walaasheeda la dhalatay. Iyadoo uma aragto wax xun inay samaysay, sababtoo ah wasiirkii ganacsiga wuxuu ka hadlaya waad arkayseen. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo meel walbana waxa ka jiro waxa weeyaan ehel jecleysi, dad shaqaynayo oo shaqooyinkooda wataa in la raacdeeyo. Wasiir cusub waa imaanaya, wuxuu raacdeynaya wasiirka hore oo hore u joogay, dadkiisa iyo qaraabadiisuu raacdeynaya, kanaa dadka cusub keensanaya, kanaa xilka laga qaadayo waa la raacdeynayaa, haddana mid kalaa imaanaya. Waa wax jiro oo runtii oo dhaqan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhinac walba ha noqoto, dhinac walba ha noqoto, in ay u tahay qaab. Waayo hadhow waxaa la leeyahay qofka meel wax loo dhiibo umaha inuu ummadda u adeego, maha inuu ummadda u yahay adeege, waxa uu yahay asaga iska leh beeshaas hebel meeshaasaa nila siiyey, agaasim waaxeedkaas xataa idinkaa iska leh, wasaaraddaas idinkaa iska leh, dadkiina shaqaaleysta, ehelkiina shaqaaleysta. Bal hadda fiir, conflict of interest wey. Gabar xataa haddii oo runtii aniga gabadha waa soo dhaweynayaa, magaceeda Nasre Abuukar, waayo waxa ay hogsan tahay waa calanka. Mar walbana waxaa ka muhiimsan horta in la fiiriyo maslaxadda guud. Waxa ay wadato ee ay hogsan tahay waa calankii Soomaaliyeed. Niyadda horta in loo dhiso oo la yidhahdo waa mahadsan tahay ciyaarta oo aad magaca Soomaaliyeed aad ku cararaysa aad ku socotay. Laakiin waxaa runtii la heli karay dad quality leh, ordi karo oo u tartami karo oo ka qayb qaadan karo oo runtiis u soo hoyin karo magac iyo sharaf karaamo leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa taas oo daliilo ah shaqooyinka waxay kala yihiin shaqooyin oo professional ah sida caafimaadka oo kale. Haddii nin oo la geeyey meel caafimaad ah oo dhakhaatiirtii specialistayaasha caafimaadka ah, dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii keliyaha, dhakhtarkii neerfaha, dhakhtarkii oo intii uu ugu soo xulan lahay, muxuu yaqaanaa, muxuu ehel u yahay, xaggee aqoontiisa gaarsiisan tahay? Hadduu arday yar oo jaamacada ka soo bixin oo dhahayo qaraabadeeda isbitaalka uu ka soo wada buuxsho, waayo wasaaraddaas caafimaadka iyo qaybtaas ayagaa loo dhiibay, beel ahaana u haystaan sooma. Laakiin maxaa baaba'aya way su'aasha taalo. Waxaa baaba'ayo tayada iyo quality-ga iyo wixii loogu talagal rabay in adeega loo sameeyo. Bilowna uma aha in maanta Khadiija Aadan Daahir ee shaqaalaysiiso gabadha iyo habarirta u tahay walaasheeda ee la yidhaahdo Nasre Abuukar. Meel walbay ka jirtaa, qof walba waa cawdanayaa, meel walba waad arkaysaa cabashada taagan. Garsoorkii dalka oo ahaa meelihii ugu muhiimsanaa aqoon-yahanada la geenayo, nin wax yaqaano cadaalad ahoo garsoore oo la rabo in ummadaha Soomaaliya cadaalad u falo, Ilahay cadaalad samayn karo, ayaa meel lagu soo xulanayaa, la geenayaa, qaraabo la geenayaa. Waxaad arkaysaa wasaaradihii ayaa qayb ka mid ah dad la shaqaalaysiisanaya oo ehel u ah professional inay noqoto oo dad quality la geeyo. De waxaan waa iska normal, ma la yaabeena annaga Khadiija inay samayso gabadheeda Khadiija Aadan Daahir inay Nasro shaqaalaysiiso, oo haddaysan gadaal gadaal u socon xataa waa ehel u tahay, iyadaa iskale positionkaas.
Laakiin dadku wadaniyadda maxaa ka qaada leeyahay haddii oo ay dhacdayba in qaab musuq ah lagu waday?
Walaal, iyada keliya maxaa loo eegayaa oo Khadiijo keliya loo fiirinaya aadan? Dhammaan environmentiga oo dhanaa qasan, dhammaan meel walba oo dhan haddaan fiirino oo xaqiiqda ah. Beri dhexdaas qolooyin waa tii idaacadda wasiirka uu ka hadlayo oo dhahayo haddii wax la shaqaalaysiinaya eheladeedaan shaqaalaysiinaya. Marka dambena waxay soo baxdaba inta uu shaqaalaysiistay eheladiisa ay tahay, waxna lagama qabanayo. Meel walbana saasoo kale qof walba loo siiya. Haddii tusaale aan kaaga soo qaado, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed wuxuu ahaa ku-xigeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha. Shaqaa loogu baahnaaday, wuxuu keenay guddoomiyihii maxkamadda sare, habarirtiisa hooyadiisa la dhashaa dhashay, asna waa prime ministerkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka waaye.
Walaash habarirtiis wiilkay dhashan guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka dhigay ilaa hadda uu yahay. Waa wax dhaqan weeye, ma aha wax ceeb ah. Ummadda Soomaaliyeed way la qabsatay, waa la arkay, qof wax ka qabanaya ma jiro. Meel walbo saasoo kalea loo shaqaalaysiistaa. Garsoorayaal 21 garsooro oo shaqeynayo, shaqadooda guto, ayaa in la raacdeeyey ayaa waxaa la keensaday, uu keensaday qaraawadiisa iyo eheladiisa iyo dadkiisoo meesha ka soo buuxsaday. Waa garsoorkii dalka. Waa tay aniga dhowr jeer aan ka hadlo musuqa heerka ugu dambeysa lala aaday. Lacagihii galalka laga heli jiray, ajuurooyinka la qaadan jiray 2 sano iyo bar, maalintii $30,000 maalintii la qabanayay, 2 sano iyo bar ku dhuf imise milyan weeye. Wax lala xisaabta ma jiro, bis lacagtiyaa laga joojiyey, wasaaradda maaliyaddaa lagu shubaa. Marka horena asaa qaadanayay. Waa 2 sano iyo bar min 30,000 maalintii hala xisaabo. Dhowr jeer aan ka hadlay, laakiin hadalkayga wuxuu wax ku yeeshay ee noqotay in wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo. Waa lagu wareejiyey, muxume aawo 2 sano iyo bar lacagihii la qaaday, lacagihii ajuurooyinka la qaadi jiro maxkamadaha degmooyinka, maxkamadaha gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, wixii lacag 2 sano iyo bar miyaa lala xisaabtamay? Waa may. Lacagta jooji la yidhi, wixii hadda ka dambeeya kusoo shub maaliyadda. Maxaa dadkan loo soo xirxiraa, musuq maasuq loo leeyahay? Waaba garsoorka waxaa sameeyey, soo ma? Waa cadaaladeed oo la rabay in lala xisaabtamo. Su-aalaha la rabay in la weydiiyo hantidhoorka, hantidhoorka uu soo qoro, yidhahda lacagihii uu 2 sano iyo bar la qaadanaya xaggee la geeyey, imise milyan? Maxaa masaakiimiin oo meelaha in laga soo xirxiro loo leeyahay musuq bay sameeyeen, kan bay sameeyeen, kaas bay qaateen, kan bay qaateen? Adeer, waddankii waxaa weeyaan meel fog ayuu jiraa. Waxaa loo baahan yahay in isla xisaabtan uu jiro. Ma hay-ad la xisaabtamaysa hay-adda kale ma jirto. Hay-adda kale waxa weeyaan caalamka maxaa loo leeyahay hebel ciyaartaasi ka qayb gashay, olombikada xataa ha geyso, waa adduunka olombikada ugu weyn waa geenaysaa. Sababto ummadihii cunuga yar waxaa la yidhi waaridka markii ay howlo badan sameynayaan, carruurtan muusikay tumanayaan. Dee Khadiijo Aadan Daahir waxay arkaysaa wixii ka waaweynaa wax kasta inay sameynaya, gabar yar habrar u tahay oo China la ay geysatay. Intaa uma arko. Qaaraa waxay sameynayaan shiraan aadinay leeyihiin, viisooyin Shanghai usoo qaadayaan oo Yurub xaggii aadan iska baxay leeyihiin. Wax badan ayaa jiro oo u baahan in wax laga qabto, wax badan ayaa maqan oo isla xisaabtamaya.
Wasaaraddii xilka ka qaaday Khadiijo arrintaasi dhacday awgeed, xilka qaadistaasi yani maxay ka bedeli kartaa is leedahay?
Adeer, maxaa maskiin keliya loo aadaya horta? Maskiin keliya maxaa Khadiijo Daahir oo in xilka laga qaado? Khadiijo waxaa ka muhiimsan wixii ah, wixii dhacay, wixii aan ka hadlayno, aan ka sheegayo oo la sameynayo maalin musuq laga hadlo, ma lala xisaabtamo kuwaas? Wasiirkii hore oo ayaan dhoweed hadlayay wuu dhahay, wuu caddaystay, wuxuu yidhi aniga wasaaraddan ganacsiga ehelkayga iyo dadkaygaan ka shaqaalaysiinaya, waa siinayaa, waa shaqaalaysiinayaa, ayagaa number one ah. Bal waxaa la rabaa in la isweydiiyo, Soomaali la rabaa inay isweydiiso, ma wasaaraddaas ma business supermarket asaga uu leeyahay uu ka shaqaysto asaga iyo caa'iladiisa iyo familkiisa? Yes, waayo kuwa kaloo arkaya ka shaqeynayo, kuwa kaloo arkaya sameynayo, asna maxaa u diiday? Ceeb maaha. Xildhibaan uu yahay, dadaa soo xusheen, dadaa soo doorteen, ehelka waxaa leeyahay maxaa u qabatay dadkii? Ha, aniga wasaaraddan ka shaqaalaysiiyey intaas. Qaar waxaa leeyahay guddoomiye maxkamadda saraa noqotay, maxaa dadka u qabatay? Garsoorkaan geeyey. Adeer, waa normal wey waxaan.
Waxaa jirtay mar shir la qabanayay oo ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, taliyihii ciidamada asluubta ayaa ka hadlay madasha, wuxuu sheegay in cadaalad darro ay jirto, islamarkaana 10 sano muddo ku dhow amaba 10 sano in dadka qaarkood ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe, kuwaasi oo laga yaabo in qaarkood ay wax micno aan lahayn ay ku xiran yihiin. Arrintaasi see u aragta? Sharciga muxuuse ka qabaa?
Horta laba in loo kala qaadaa la rabaa. Taliyaha ciidanka asluubta waa taliyihii ciidanka asluubta, wax badan buu ogyahay ummadda aysan ogeyn. Waayo waxaa loo geeya waxaa la yidhahda report, daily report oo maxaabiista ah. Nin walba waxa uu ku xiran yahay, asbaabta uu u xukunan yahay, qaabku xabsiga u joogo, imisaa u hartay, ninka cusub loo yimaado, wuu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Waxaa dhacda sometimes dad lagu leeyahay diyo, dad lagu leeyahay hanti lagu leeyahay, xukunka haddoo dhammaado lacagtii lagu lahaay yaa u cafiyey? Yaa cafin karo? Dadaa hanti ku leh, xooloo turufaareeye, lacaguu lunsaday, xukun iyo lacagaa laysugu daray, xukunkii oo dhammaystay, lacagtaa layska rabaa. Tusaale haddaan ka soo qaado, ninaa mag lagu xukumay oo diyo ah, 100 halaad oo geel ah iyo xukun. Ninkii oo ninka dilay oo lagu xukumay diyadii, diyada hadduusan dhiibin, xukunka hadduu dhammaado la sii daayo, dee waa laisdilayaa, sooma? Aawe magti laga rabay inuu baxsho? Muusan bixin.
Micnaheeda amni ahaan iyo security ahaan sometimes meeshaa lagu haynayaa. Haddaan lagu hayn, waxaa ka dhalanaya fal kale oo ah nimanka kale uu wax ka dila ayaa waxay leeyihiin anagana ma uusan siinin xukunkaanne. Dee waa xukun waxaa la yidhahdaa tacsiiraad, xukunka oo tacsiiraadka oo dowliga ah iyo shac iyo dadkii hantidii ay ku lahaayeen. Hadda haddaan annaga tusaale qaadna, ayaa dhexdaas waa tii madaxweynaha oo Farmaajo intuu joogo guddi aan oo inay soo baaraan xabsiyada dhexe iyo tiimkaas ayaan ahayn. Waxaan soo aragnay runtii dad xiran, qaar ku xiran diyo loo haysto, qaar ku xiran lacago. Lama cafin karo, dadka lacagta iskale keliya cafin karo.
Laakiin nin 10 sano u xiran lacaga aanan hadda sidaas u badnayn, soo kama habbooneyn dowladda iyadoo laftirkeeda ee dabarto la iska sii daya, xorriyaddiisa la siiya?
Walaal, dowladda waagii hore waxay samayn jirtay
10 sano nin wax yar u xirnaa oo lacag $1000 aan gaarayn laga yaabo inuu u xiran yahin, qaarkood u xiran yihiin ama wax ka yar. Soo dowladda siyaabo kale ulama xisaabtami kartay qofkii inta la fasaxo?
Waxaa weeyaan wax caalamka oo dhan ka jira wey, maaha annaga keliya. Hadda waxaa dhacday waddamadan qaaliga oo Khaliijka oo kale, tusaale haddaan ka soo warramo, dadka sidaasoo kale xabsiyada ku xiran diyada iyo magta loo haysto, niman taajiriina inay xabsiga tagaan ay leeyihin yaa lacag lagu leeyahay. Maa xukun, xukun waa gooni, lacag lagu magdhow iyo lacagihii lagu leeyahayna waa gooni, laba in loo kala qaado.
Waxaa leedahay milkiilayaasha ha aadaan xabsiyadaha tagaan.
May, dadka ganacsatada ah, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, waa sometimes inay ka duceystaan ay dhahaan hayaa lacag lagu leeyahay aan ka bixinaa oo aan cafinaa, bini aadamnimada u fiirinaa, taa waa lagu soo baxaya.
Dadka ganacsatada
Laakiin dad lacag lagu leeyahay mise mag lagu leeyahay mise hanti dad uu lunsaday mise islaan dahab intaasoo oo dahab uu ka dhacay, haddii xukunkii yaraa u dhammaado dahabkii lama siin islaanti, ninka dahab ka qaatana waa kana, maxaa dhacay way su-aasha taalo. Alor waxyaalo waxaa jira farsamaysan oo runtii oo xataa xukunka hadday qaarkood u dhammaadaan magta inay dhiibaan waa way ku jirayaan meesha, way joogayaan.
Oo sida sharciga.
Sharciga uu qaanuunka qabo.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya booqday xabsiyada, wuxuuna maarata war ka soo saaray eedeyntii la xiriirtay cadaalad darrada laga tirsanayay xabsi maxaabiista laga shaacinayay. See u aragtaa kormeerka wasiirka?
Wallahi wasiirka waa shaqadiisa weeye, waajibaadka inuu kormeero oo runtii si qaanuun ahaan wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta iyada ambareel ahaan maamul ahaan u hoos yimaado, waajibkeeda weeye inay la socoto dhaqdhaqaaga, inay la socoto warbixinta jiro, warbixintaasi ay u gudbiso golaha wasiirada iyo meelaha ku habboon oo madaxweynaha iyo golaha iyo prime ministerka wixii xabsi ka jiro. Cadaaladii baaba la yidhi cadaalad, waayo dadkaas waxay u xiran yihiin cadaalad, dadkaas waxa ay rabaan waa cadaalad, dadkaas waxa ay sugayaan waa cadaalad. Wasiirka waa shaqadiisa weeye.
Gabagabadaan soo gaarnay, garyaqaan, mararka qaar waxaa jira inaan leeyahay dad xiran, dad la xukumay mararka qaar si qaldan inay wax ugu dhacaan xukunka. Beri waxaa jirtay wasiiro ka tirsan dowladda iyo xildhibaano ay ka hadleen nin la dil rabay oo isheeg qof kaleeto dil u geysta loo dil rabay. Arrintaas muran badan ay dhalisay. Ehelada waxay sheegeen oo wasiiro ay ku jiraan xukuumadda ka tirsan in qofkani dowladda ay dil rabto uusan ahayn qofkii eed saxda dembiga galay. Arrimaha noocaas oo kaleeto mararka qaar Africa marka la joogo, gaar ahaan Soomaaliya, waa cadaalad darrada noocaas oo kale. Intii aad joogtay maxaad kala socotaa arrimaha noocaas oo kale oo lagu eedeeyo garsoorka?
Barise aniga marnaba maybe bini aadanaa leeyahay, wax walba dhici karaa, been ma waxaan la filayn dunida ma jiro oo dhici kara. Laakiin aniga inta aan hubo uma malaynayo nin xukun kale in lagu bedelo dil ay noqoto. Waa wax laga hadlaya waa dil. Qofka intaan la dilin proseso badan ayuu maraa. Waxaa la xaqiijiyaa qofka iyo magac horta inuu isleeyahay, waxaa la xaqiijiyaa qofki inuu yahay, waxaa la horgeeyaa guddi oo runtii oo arrintaas oo caddeeyo. Waxaa jiro process badan ayaa la maraa. Intaas process inay israacaan oo qofka la dilo aniga uma malaynayo oo way dhici kartaa in error yar dhaco, laakiin ma moodaysaan aniga aan qabo aqoonteeda.
Mararka qaar waxaa jirto in si roomaan ahaan inay dad maarata maxaabiis u ahaadaan. Waxyaabaha uu ka hadlayay maaragtay taliyaha asluubta waxyaabahaas qayb ka ahaa. Qof aan la xukumin inuu xabsi isaga jira oo ku xiran yahay. Dadka qaarkood lacagaa lagu xujeeyaa eheladooda oo lacagay ku bixiyaan si ay usoo daayaan, qaarna waaba isaga xiran yihiin iyagoo aan la xukumin, maxkamadda xukumin. Arrimaha noocaas oo kale maxaa loogu baahan yahay madaxweyne oo kale
Dadna waxay ku xukuman yihiin mag wax la dhaho, magta dhiib, diyada bixi ee baxa weeye.
inaan maxkamad soo xukuminba oo si roomaan ahaan 10 sano ku dhow xabsi ku xiran?
Maxkamadaha waxa ay ku hayaan 10 sano ma u malaynaya inay dhacayso mise Wuu sheegay, laakiin aniga warka xaqiiqda aan hubo oo mise aan waayo aragnimadeyda, waxaa jira wax weekly report oo xabsiga soo gudbiyo, maxkamadda racfaanka oo awood u leh inuu geeyo, xeerlaalinta loo gudbiyo.
Taliyaha asluubtaa sheegay. Intii aad booqashada ku jirtay ma jiraan kiisas aada la kulantay oo
Marnaba maanan arag in oo annaga oo 10 sano romaan ah weligay maan arag, laakiin waxaan arkay dad diyo lagu haysto muddooyin ku jiraan, way jiraan, sanooyin ku jiraan, diyo loo haysto.
Arrimo aad la yaabto xabsiyada aad kala kulantay?
Yaa ka bixinaya? Way su-aasha meesha taalo.
Waa mahadsanta. Gabagabadan soo gaarnay, hal daqiiqa ka yar, fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay?
Aniga waxaan diri lahay horta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golaha baarlamaanka, siba golaha cadaaladda ee baarlamaanka, in golo adeeg ama guddi adeeg dhaqdhaqaaqa la socdaan garsoorka. Garsoorka haddaysan isla xisaabtan aysan jirin, haddii aan uu ogeyn in qof walba oo qofka kale la xisaabtamaya, dhibaato badan ay imaanayso. Waayo waagi hore waxaa jira golo adeeg garsoor waxaanoo dhan saxo, waxaanoo dhan la socdo, waxaanoo dhan shaqadiisa ay tahay garsoor, xukunada ay fiirshaan, maxaabiista ay fiirshaan, garsooryaasha la shaqaalaysiinayo, dadka cadaaladda shaqo la siinayo, dadka oo wax laga qabanayo, waxaasoo dhan hay'ad golo adeeg garsoor ayaa jira oo la qabo. Haddaysan golihii jirin, dee wax walba in la sameeyo, wax walba dhaco, wax walba ka dhaco, way suurtoobaysaa. Ani baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan horta golihii adeeg garsoorka oo muddo laga hadlayo, muddo la dhahay la sameeyo, inay xoogga saaraan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay sameeyaan, laysla xisaabto. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan usoo jeedinayaa inta golo adeeg laga sameynayo, xataa la taliyo oo arrimaha oo garsoorka inuu meeshii joogo nin si gooni asaga ugu waramo arrimaha garsoorka socdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.